In iskuul la dhisaayo oo la yidhi waxbaa lagu darayaa, markii xukuumaddii waxba ku dari weyday, in la yidhaahdo ciidan ka dabageeyo, ka dareeriyo, ka erya, soo maha jariimadeg iyo gaboodfal?
In badho saabka gobolka Saaxil xalay markaannu saacadii dambe wada hadlaynay uu yidhi lagama dhisayo meesha wax.
U mahadnaqaynaa madaxweynaha mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo soo bixiyey lacagtii baahidii ay ka cawdeen dadkani.
Musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu ballan qaaday in dugsiga Waabaha ee gobolka Saaxil uu ku samayn doono ballaadhin, iyadoo ay si rasmiyana maanta ay u dhagax dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani. Waxaana arrintaasi is hortaagay ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil oo ay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay sheegeen inuu soo diray badhasaabka gobolka Saaxil, amarna ku bixiyey inaan iskuulkaasi wax ballaadhina lagu samaynin. Dugsigan oo ka kooban laba galaas ayaa waxa uu wax ku dhigtaa ardayda fasalka koowaad ilaa fasalka lixaad, taasi oo qaadi weyday ardayda iyagu deegaankani oo aada u badan. Waxaana arrintaasi ka jawaabay murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaana goobta dhagaxdhigani ku sugnaa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, xildhibaano hore, salaadiin, jiif caaqilka deegaanka, xogeyayaal ka tirsan xisbiga Wadani, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay dadka deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, waxaanay fariin dheer u direen xukuumadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani.
Halkan aanu baa ka dirnay annagoo ah guddida deegaanka in iskuulkayagaana loo kordhiyo. In badanna waanu ka howlgallay dowladda iminka mudaxileedkeedu sii dhammaanayana mar walba iyo wakhti kastaba waan u tegi jirnay, waan la xidhiidhi jirnay. Wax allaale waxay noo qabteen iyo wax allaale waxay deegaanka u qabtay haba yaraatee ma jirto. Maanta waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa muxua madaxda mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee ka soo jawaabay baaqii aan halkan ka dirnay muddo laga joogo 2 toddobaad ka hor, oo ahaa in iskuulka galaasyo lagu kordhiyo, xanaanadii lafteedu dadka.
Wadani ka socota waxaa noo siitaan, waa ku mahadsantihiin, waana noo dhisaysaa insha Allah. Waxaana weeye dhismaha waanu idinka guddoonnay.
Baahiyaadka deegaanka yaallaana waa baahiyo aad u fara badan. Baahidii waxbarashada ka mid ah, baahidii biyaha ka mid ah, baahidii MCH ka mid ah. Maalin walba baahiyaheen iyagoo saa u baahan yihiin ayaa intay guddi meel istaagto ay odhanaysaa reer baan matala. Horta ayaan darradii koowaad ayna haysataa waa ayaan darrada.
Kooxda annaga khawaariijta nagu sheegtay waxaa la yidhaahdaa kooxda fircooniyada. Maanta guddi wadaage inooma aha, waxay inoo yihiin kooxda fircooniya.
Waxaanu mahadnaqaynaa, waynu kulligeenu mahadnaqaynaa hogaamiyaha ama madaxweynaha soo socda ee mustaqbalka ee markii ugu horreysayba isagoo aan, maxaan ku dhahay, weli madaxweyne noqon iskuulka aynu u baahnayn inoogu daray qaybta aynu u baahannahay. Isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ninka la yidhaahdo baan ku noqonayaa Cali, aabbihii buu jar ka riday, aabbihii wadaagga xagguu geynayaa markaa? Ma jannadu geynayaa baad ku xaranaysa?
Suldaan caadaqaataa cimaamadda hallowday ciidda lagu walaaqi ceebaysa dhaqankii ciidan baasta suuga leh maaha Ciise Muusii wadaaga cartabi jiray.
Farteenna maanta madaxweynaha waynu garan weyna, waynu beddelaynaa. Waddani baynu codaynaynaa, Waddani yaynu codaynaynaa, saasaynu isku ognay.
Waxaan leeyahay dowladda sii dhacaysa, horena waanu la hadlay bara saabka ayeen, maxaan ku dhahdaa, gobolka Saaxil. Waar adigu waabaha kaga ridi maysid, kaadhaad leedayna ma yaallo, askartaad soo dirtaana marba boqolaalunbaa ka sii cadhoonaysa, kumanaa noo soo dir. Annagu waannu dhagax dhigaynaa iskuulkii Waabaha, waannu dhisaynaa.
Weeyaan dhagax dhig iskuul, runtii iskuulka halkan ku yaalla oo in fara badan aanu waxa weeyaan muxuu ahaa dee kala quusan in la kordhiyo oo halkaa laga kordhiyo. Dowladda hore ee runtii Kulmiye kala dambeysay intaa qabsoontay ee hore ee labada kalaas ah mooyaane, waxa weeye muxuu ahaa markii suuro geli weyday in halkaa laga sii kordhiyo labada kalaas. Waxa weeye runtii waxaan horraysiinayaa taase ayaanu xisbiga Waddani ee maanta madaxda faraha badan leh la sheegay ay ku jirto, madaxda faraha badan leh ay ku jirto, ayaanu kala hadalnay arrinkaa kalaaskaa in lagu daro, waana laga aqbalay. Musharaxa xisbigu runtii Cabdiraxmaan madaxweynaha wakhtiga dhow waa naga aqbalay.
Xafladda joogo dhagaxdhiga dugsigan Waabaha waa baahi asaasiya oo loo qabo deegaanku u qabo weeye. Tanoo qura maahe, wuxuu qabaa dee xanaanooyinkii, wuxuu u qabaa xarumihii xanaanada xoolaha, wuxuu u qabaa beerihii, waxaasoo dhan horta u qabaa. Nin alaali ninkii waxtarkaa u keena deegaanka in lays hortaago maahae, waa in laysgarab taagaa.
Annagu waxaanu wadnaa madaxweynihii waxqabadka, madaxweynihii horumarinta, madaxweynihii hoos eegidda bulshada. Ma wadano madaxweyne ka dhisanaya oo ka guranaya. Waxaan wadnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ninka wax idiin qabanaya.
Waxaa halkan aanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo soo bixiyey lacagtii baahidii ay ka cawdeen dadkani, oo ah iskuul laba galaasa oo 7 sano la kordhin waayey oo ay ku dhigtaan ilaa 6, ka soo jawaabay oo maanta lacagtii soo bixiyey oo lacagtiina iminka la wareejinayo ayaannu u mahadnaqaynaa.
Waxaan idinka doonaynaa reer guuraa raac iyo dhalaa waa loo kala warramaa. Socdaalkaygana kolley halkanu kuma ega, dadka deegaanka wada degan Kulmiye iyo Dalow iyo Laaso iyo walaaleeyaa la yidhaha socdaalka uu ku jiro musharaxu. Annaguna waxaanu sidaa farriintii walaaleeye inaannu dadka walaalayno.
Waxaa weeyaan de anagu degaan reer Waaboodoo ballaadhan baanu nahay, bulshadu aad bay u badan tahay, goob caafimaad ma lihin, iskuulka de waa agtiino intaasaan ku xarayna amba 7 galaas ba 8 galaas.
Dadku maanta waxa weeye cidda maanta la wataa la bedelayaa, cidda la beddelaya waa Kulmiye wey, cidda loo codaydayaana waa Waddani wey. Sidaa daraaddeed waxaanu nahay
Culayska iyo maaragtay rafadka xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa sii socota inaynu u dul qaadanno. Dee waa arkaysaan rafadkoodiio waa kuwaa bilayskii qaranku wada lahaa soo lugoynaya ee doonaya colaado badan inay abuuraan sidii ay goobaha kaleba colaadaha uga abuureen. Qoladaana digniintaan siinaya waxa weeyaan, war ilma adeerayaal, yaan lagu tiigaanin dadkoo yaan la caburinin.
Iskuulkaas kalaaska koowaad ilaa kalaaska lixaad waxay ku dhigtaan hal samuurad baa loo kala jeexaa. U malayn maayo Somaliland inay ka jirto taasoo kale. Macnaha ardayga uulada la qoray iyo ardayga kalaasigiiska fadhiya, macallinka u dhigaya samuuraddu laba qaybood u qaybiyaayo, marna wuxuu u dhigaa wanka, marna wuxuu dhigaa kalaaska lixaad iyo shanaad. Somaliland waxaa ku yaalla 1510 iskuul oo primary ah, dugsiyada hoose dhexaa. Deegaanka waxaa ku yaalla iskuulkaasaa ku yaalla, waa labadaa galaas. Waxaa aad iyo aad iyadu haddaba yaxyaxu leh oo foolxumo u ah oonan anugu taariikhdana ku maqan u malayn maayana inay dhacaysee, dad deegaanka u dhashay oo weliba maamula oo ka xanaaqaya waxbaa la qabanaya ama waxbaa lagu soo kordhinaya dhulkii. Halkaa waxaa taagan xaajiyad bilaysa, xaajiyad bilaysa halkaa taagan. Xaajiyaddaa bilayskee halkaa taagani waxay u taagan tahay, xaajiyaddaa bilayskee halkaa taagan waxay u taagan tahay waa wafdiga.
Xanaanadii ma laha, iskuulkii halkaa fasal bay dhigtaan intaasoo arday. Alla khayr ha siiye musharaxa madaxweyne ee xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani ayaa isagoo ka damqaday arrintaa markii looga warramay si iskii uga jawaabay in maanta aynu kalaas u dhagax dhigno, oo kalaaskaa maanta aanu halkan ku sidno kharashkiisii iyo bajetkii lagu dhagax dhigayay, islamarkaana contractorka aan ku wareejin doono iminka. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. La yaabanahoo wax aad loola yaabo min subxaanallah ah in badho saabka gobolka Saaxil xalay markaanu saacadii dambe wada hadlaynay uu yidhi lagama dhisayo meeshaa waxba. Kelmadihaan la yaabay waxaa ka mid ah waxa wax lala yaaba ah badho saabka gobolka Saaxil waxaan u bixiyey Buulle. Buulle waa ninkii dowladdii Siyaad Barre badhasaabkii gobolka Waqooyi Galbeed ahaa, badhasaabada ninkii ugu liitayna uu ahaa. Marka waxaan la yaabay Buulle xalay toole siduu u hadlayo, siduu horumarka iyo developmentka u joojinayo. Ma waxaad aragteen cid developmentka diidiya horumarka? Miyaanay horumar ahayn iyo dadaal loo gelayo deegaanada? Xisbigaas ayaa u dadaalaya, xisbiga Waddani.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.